Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Maanta meeshan afgambi aan ku haystaa, marka raali noqda biidn illahi tacaala. Insha Allahu tacala Sheekh Mustafa maanta anaa ka fargareyn doona. Beri iyo beri dambe iyo maalinta ku xigtay, maalinta kusii xigtana, insha Allahu tacaala waxaa ka fargareyn doona ama buuxin doona booskaasi walaalaha kale ee Brit Somali TV, Nadara TV, HBN TV, Mawlid iyo Maracda Show. Insha Allahu tacaala ayagana waan salaamayaa, waana ku mahadsan yihiin dhammaantooda. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa Sheekh Mustafa oo aan mukhaayadiis afgembi ku haysta maanta. Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan bilaabeynaa biidn illahi tacala akhbaaraadkii ugu dambeeyey Suuriya. Arrintii la filaayey, dabcan la filayaan dhihina, laga baqaaye dheh, oo sidaa usoo baxaysa. Xalato waxaa dhacay Suuriya in laga soo duqeeyey Israa'iil, iyo Israa'iil oo jawaab markiiba hee jawaabtay, iyo bayaankii subaxan ay soo saareen dowladda Suuriya iyo wixii markaasi dabcan ka hadleen ayaan insha Allahu tacala falanqeyn doonaa. Sidaasoo kale waxaan falanqeynaynaa arrintan ayadana weyn. Ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin guryihii aan burburinay gudaha Gaza tuneelo shaqaynaya ayaa weli hoostooda ka buuxa, sababtaasaana keentay jabkii dhacay daraad. Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa arrintan guryo burburinta Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo Falastiiniyiinta eriyada jooga waxay ku andacoonayaan. Hal marse aan ku bilowno arrin yacnihi la yaab leh, qosol leh, macnaha murugo leh, intaba way isugu jirtaaye. Waa Kuwait waxay baasaboorada ka ceshanaysaa qabiilo laba ah hadda inta macnaha la sheegayo ee waxay kala yihiin qabiilka Shamar iyo qabiil kale oo Canaza. Almuhim, Kuwait hadda ka hor baan ka hadalnay, xataa waxaa ku jira dabcan dadka baasaboorka laga ceshtay Sheekh Nabiil Alcawdi ama Sheekh Nabiil Alcawadi. Macnaha waxay ku andacoonayaan inay leeyihiin haba yaraatee dadkan Kuweytiyiin ma ahan, waa dad reer baadiye ah oo guuraa ah oo soo degay halkan oo una soo yimid qaar ka mid ana dabcan waagii aan shidaalka helnay. Sidaa darteed muwaadiniinteena maba ahanba. Sidaasaa loo yeesaa, xilliga la rabaa baasaboorka laga qaataa, loo soo celiyaa, laga qaataa, loo soo celiyaa. Marka arrintaasi dabcan waa arrin cusub hadda ayay soo dhacaysaa, waa akhbaar degdeg ah, 4 daqiiqo ayay hadda ku jirtaa, waa Twitterka live. Dhinaca kale aan u gudubno, mise aan ku bilowna, cafwan, videogan anaa boobsiiyey. Weliba aan dhaafiyo, maxaa yeelay qaybta burburinta aan tagna hal mar. Andacoonta ay Falastiiniinta ay waxay ku andacoonayaan gadaalaan ka sheegaynaaye, waad arkaysaan jaraafada ama cagaf cagafta siday u gelinayaan. Almuhim, Falastiiniinta maxay leeyihiin? Maxaase Israa'iiliinta ay ku dacwoonayaan ama ay ku andacoonayaan dheh? Dabcan caadiyan Israa'iiliinta xujadooda waxay tahay gurigan ama guryahan rukhsad ma haystaan. Falastiiniintan waxay leeyihiin, weliba odaygaasi wuxuu leeyahay, walaalayaal, san ku haysanaynaa rukhsad gurigan? Dowladdiina maba jirinba xilliga hee meeshan laga dhisay. Marka dowlad aan jirin oo aanan ogeyn inay imaan doonto in kale miyaan hee macnaha niyeysanaa oo aan ognahay, okay, dowladdaas imaan doonta, dhulkan ay qabsan doontaa, rukhsad ka sii qaata ama sii dalbada? Wuxuu leeyahay gurigan dowladdiina ka weyn yahay. Marka almuhim waa qayb ka mid ah siyaasaddii kaniisadka Israa'iil ay ansixiyeen oo ah in intaasoo xaafado laga aasaaso eriyadaasi. Almuhim, arrintaasi way socotaa. Falastiiniintana dabcan xujo aad iyo aad u adag, inkastoo xujo si walbay u adag tahay, hadda haddii laga xoog badan yahay maxay xujada taraysaa? Dhinaca kale aan ku xijinno akhbaartan ciidamada Israa'iil ka soo baxaysa oo aan ku tilmaami karo dabcan haddee nabaraad filaysa naxdin malahan, soo maahan? Yacni guryahay burburiyeen ilaa iyo xad, xataa burburin un ma ahan, waxay keeneen cagaf cagafyo oo guri walboo la burburiyo agtiisa ayaa waxaa laga qodaa god dheer oo aad ceel u marayso. Yani intaa waxay raadinayaan tunello, tunello, raadin, raadin, raadin. Waxay leeyihiin marka shalay iyo daraad waxaa dhacay khasaaro. Weliba waxaa cajiib ah dagaalkii shalay dhacay iyo kii daraad dhacay ay isaga mid ahaayeen in ciidamada Israa'iil ay guran waayeen dhaawacooda iyo meedadkooda. Macnaha waa loo diiday dagaalka socda dartiisa, ilaa helikabtaro ka mid ah helikabtaradii soo gurmaday dabcan la sigay. Sidai ahaataba waxay leeyihiin marka hadda waxaan akhbaar ku haynaa meelaha xabadaha nooga soo ridaya, naga soo weerarayay gudaha Jabaaliya, weli waxaa jira anfaaq nashita, buundooyin, buundooyan dhehna ii sheega, tunello oo sidaa hee howlgallada looga sameeyo ay aad iyo aad u isticmaalaan. Intayna ku yaalaan tuneladaasi? Waa guryaha aan burburinay hoostooda weli tunello yacnihi ay isaga gooshaan ku yaalla. Marka waxay ka dhigan tahay waxay rajaynaysa ama filaysa guryahan maadaama aad burburiseen waxaba yaraatee tunel ahee meesha kuma jiro iyo wixii la midka ah. Marka laakiin mufaaja'a, nacam, waxaana lala yaabay xaqiiqatan oo saxaafadda caalamkan ay falanqeynaysaa 20 bilood iyo ciidamadii ugu awoodda badnaa Bariga Dhexe, ciidamada Israa'iil yacnihi, iyo inay group yar kooban inay maanta Ilaa ay waagi dagaalka oo bilowday isku meeshii ay joogaan, jugta waa jugtii. Bal haddeertan waxaba ay macnaha dhacaysa ama soo kordhay, yani laba kacleen zaa'id ay Xamaas u laba kacleeyeen, ay usoo laba kacleeyeen, oo ku saabsan dabcan sida ay howlgalladooda iyo weeraradooda ay yihiin. Dhinaca kale Suuriya aan aadna hal mar, maxaa yeele Suuriya kolley meeshaasi way riman tahay. Degnaanshaha marka qaarkiisa aad arkaysa iyo sida xaaladda ay u socoto marka qaarkiisa iyo waxaa kasii weyn waxyaalaha kooxaha ah ama kooxaha dhe ee tirada badan ee waddankaasi iyo Ciraaqba ka aasaasmay oo kadibna Suuriya usoo guuray oo hal mar un dowlad kasoo dhex baxday oo ayaga ka mid ah. Kooxihii aawa halkay ka baxeen? Way joogaan in badan oo ka mid ah, in badan dowladda ay ku biireen. Siday ahaataba gruubkan cusub, nacam, ila dhegeysa hal mar.
كتائب الشهيد محمد الضيف تقول: قصفنا قوات العدو الصهيوني في منطقة الجولان المحتل بصاروخي جراد. إذا كتائب الشهيد محمد الضيف تقول: قصفنا قوات العدو في منطقة الجولان المحتل بصاروخي جراد.
Weli Aljazeera wuxuu dhihi doonaa.
بطبيعة الحال لا نعلم بطبيعة الحال من هذه الجهة. لأول مرة أنا شخصيا أسمع عن كتائب الشهيد
Waa run macnaha.
محمد الضيف.
Shahiid Maxamed Adayf waa hogaamiyaashii Xamaas ee mar dhow Israa'iil ay dishay. Sidee wax u jiraa marka? Haddaa la dilay, macnaa hadda ma aan adiga bilo ka horaa la dilay, Israa'iil ay dishay, oo waatay Xamaas hataa dabcan ay shaacinaysay. Marka ninkan mar dhow ayaa la dilay, kooxdanna magaciisa ayaa dabcan ay isu bixisay. Goormee marka la aasaasay? Yaa hogaamiye u ah? Maxay dhulkan Suuriya ay ka hayaan? Run ma tahay macnaha? Almuhim, maxaa dhacay marka? Kooxdaasi marka oo la dhaho ama la baxday Kataa'ib Shahiid Maxamed Dayf ayaa hal saaruuq waxay ku tuurtay dhinaca iyo Jawlaan, Jawlaanta oo Israa'iil haysato sidaas oo kale. Almuhim, hal saaruuq uu ahaa. Ciidamadii Israa'iil marka maxay sameeyeen? Markiiba duqeyn oo hadde aan kala joogsi lahayn oo ay duqeeyeen dhowr meelo oo kala duwan, ay ka mid tahay, aan tirina hal mar inta meel ee Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen: Talmaal, Talshicaar iyo Riif Dirca. Saddex magaalo ayaa la duqeeyey ee Israa'iiliinta ay duqeeyeen. Okay, duqeyntaasi kadib marka wasiirka difaaca Israa'iil Katz wuxuu leeyahay waxaa arrintaasi mas-uulka ah oo madaxiisa ay tahay waxaan soo dhacay iyo wax dhaca oo guud ahaan, yacnihi hal rasaas dib naga soo tuuro macnaha dhinaca iyo Suuriya oo ay Israa'iil ku soo dhacdo, madaxweynaha Suuriya asagaan u haysanaa. Almuhim, duqeyntaas ba'anay sameeyeen. Kadib haddana subaxan ayaa duqeyn, ilaan xalay ayay duqeynta ahayd soo maha, subaxan haddana duqeyn kale ay sameeyeen. Duqeynta subaxan marka waxay ku tilmaamayaan: waxaan duqeynay goobihii sawaariikhda lanooga soo tuuray kow iyo goobo kale oo hub ku kaydsanaa. Yaa iskale hubka? Waxaa laleeyahay hub dowladda Suuriya ay iska lahayd, goobo dabcan lagu kaydiyey ama ku kaydsanaa ayaa ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil. Waa subaxan, waa hadda taqriiban saacado ka hor. Dowladda Suuriya marka bayaan ay soo saartay ay leedahay: horta laa naclam, maba naqaanba qoladan la sheegayo inay jiraan iyo in kale, iyo arrintan naftirkeeda inay dhacday in kale. Wax haba yaraatee aan akhbaar hee arrintaa u hayno ma jirto. Bal waxaan ka baqaynaa ayay leeyihiin arrintaasi wax macnaha la maleegay inay tahay oo la rabo dowladdeenna iyo nabadgelyadeenna oo hadda aan bilaabayn inaan sugno in la wiiqo. Kow, waxay leeyihiin haddii ay arrintaasi jirto oo Israa'iil meeshan laga duqeeyey, waxaan doonaynaa caddeyntii, number one. Macnaha number two, sidaasoo kale waxaan leenahay arrintan baarid keliya ma rabne, waxaan doonaynaa Israa'iil inay caalamka u sheegaan, ay qabtaan, ay dhahaan war Suuriya daaya, maxaa way noo baxbaxsanayaan. Waxayna sidaasoo kale arrintaa xadgudub ku tahay madax banaanideenna. Almuhim, waa bayaanka Suuriya dowladdeeda ka soo baxay, waana yani daqiiqado ka hor hadeertan. Marka Israa'iil way goodinaysaa, si gaar ahaan madaxweynaha Suuriya ay u goodinaysaa. Suuriya waxay leedahay war kooxdaasi inay feeg tahan ma u malayna annaga oo Israa'iiliyiinta ay ka dambeeyaan ama iyo wixii lamidka ah. Falanqayaasha maxay leeyihiin marka? Nacam, arrinta muhiimka waa tana. Falanqayaashu waxay leeyihiin waa dhici kartaa kooxihii tirada badnaa koox ka mid ah inay tahay, laakiin qaarna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Israa'iil inay ayada isku samaysay haddii aybu jiraba, yani haddii kale. Maxaa yeelay waxay leeyihiin inay ayada isku samaysay ama inanba samaynba oo dhicin arrintan oo sheegasho unay tahay, waxaa daliil u ay leeyihiin areada ay leeyihiin waana naga soo duqeeyey waa area ayaga ay degnaayeen ayaamo ka hor. Waana run, xataa akhbaaraadka Aljazeera ay soo saaraysa waxa weeyaan maalmo ka hor meeshan ay leeyihiin sawaariikhdana nooga soo tuuray ayagaa deganaa. Marka waa ay koox intay timaado areadan oo ay ciidamada Israa'iil ayaamahan oo dhanba muddooyinkan oo dhanba ay degnaayeen oo hadda ay ka guureen, intay meesha timaado halkaa duqaynaysa, hal saaruukhna ku ridaysa, at least yani dhowr koo saaruukh ha, laakiin hal saaruukha nagu soo riday iyo almuhim macnaha sax ma yahay mise waa un adiga sheegasho la doonayo in Suuriya la banaysto? Bal adiga ahaan seed u aragtaa? Intaasaan kusoo kobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.